Cabdinajax Sayid Aw Cabdi oo qoyska ilmo Xaaji Ibraahim Naaleeye ay ku eedeeyeen inuu xoog kaga haysto beer ay leeyihiin oo ku taalla deegaanka Boqol Jire ee Koonfur Galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa ka Horn Cable TV ahaan markii cabashadaasi ayna soo gaadhay waxaanu la xidhiidhnay Cabdinajax Sayid Aw Cabdi si aanu wax uga weydiino eedaasi loo soo jeediyey. Cabdinajax, reer Ibraahim Naaleeye waxay kugu soo eedeeyeen beer ay leeyihiin oo ku taalla Boqol Jire oo ah meelahan aynu taagannahay inaad ku haysato. Cabashada maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal, waa su'aal aad u wanaagsan. Kolley waan arkay ilaa maantaba iyagu inay meelahan joogjoogeen waxyaaba cabasho noocaasa muujinayeen. Ilaahay baynu ka magan gallay horta wixii dulmi iyo beenaba. Marka horreysana Ilaahay horena waynu ugu ducaysan jirnay wixii aanan xaq u lahayn Ilaahay naga fogeeyo, wixii aanu xaq u lahayn Ilaahay noo iftiimiyo oon xaqayga noo sugan Ilaahay ka baryeynay. Walaal, wax naga dhex ilmo Ibraahim Naaleeye dulmi badan bayna soo mariyeen. Dhulkayaga si tuugaa ku iibsadeen, si tuugaa bay ku iibsadeen dhulkayaga. Imanka qoraaladaha halkaa ku hayo qoraalada wax maxkamadaha wada originalka weeyaan. Waa kuwii Caashaa Cabdi Diiriye oo kale xabsiga loogu taxaabay forgery-ga u samaysatay dhulkayaga. Laagtaa dabiiciga ah imika halkaa inooga muuqataa waa laag dabiiciga marta halkaa dhirtaasi ku taallo, dhirtaasi ku taallo, qudhacdaa waaweyn oo kale ku qabo. Waad arkaysaa intaasoo dhan walaal waa laag dabiiciya noo barto biyo mareenka ka timaada, laagta ka timaada karasharka weeyaan. Wixii beri galbeed ka xigana annagaa le, wixii beri ka xigana qolada ay eedada ruma u tahay tuugada ku kala iibsadeen ayaa sameeyey. Xabsiga waxaa loogu taxaabay halka dokumentkan ku hayo waa dokument maxkamadeed oo wada originalkii shaambadii caseed maxkamadda aragtaa.
Way arrintan ay leeyihiin dhul buu nagu haystaa, maxaa ka jira?
Wax alla wax iyaga ku haysanaa ma jirta, iyagaa nagu haystay in fara badan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala intii aanu annagu isku dili lahayn ama dhibaato kale dhici lahayd, sharcigaan anagu ka magan galay inaanu sharciga ku kala badbaadno. Dhowr iyo toban sanayna soo xiijiyeen. Waa dhul naloo xukumay oo naloo fuliyey oo naloo madax banaaneeyey. Madax banaaneyntiisii u dambeysay bil ka hor baa idaacadda laga sii daynayey. Xayraadda iyagu sheegteen waa dhulka ilaa inta halkan masaajidka weyn iyo madrasadan intan ka horreysa intana yidhaahdeen waa noo xayran toon ku haysana yidhaahdeen. Baabuurtoodii baa naloo xaraashaarxado halkan baabuurtii lagu naadiyey ee maxkamad howlaha guud ku qiimeeyeen ee idaacadaha laga naadiyey ee lagu xaraashay lagu wareejiyey baa ku wada qoran. Markaa dacwad gari laba kama wada qoslisay. Waxa nasiib darraa qofku inuu dee muran indhala'aan un qofku ku haysta weligii waa nasiib darro. Maxkamad biimakada laftirkeeda cabashadu dambeysay iyagu sheegeen baa maxkamadda taalla. Maxkamadda waanu ka dhur sugaynaa. Ciddii ka iibsatay ee dar rumay u tahay waa dadka ilaa fooqaqa halkaa inooga muuqdo iyagaa iibiyey dhulkaasoo dhan iyagaa iibiyey. Dhulkoodu nagu labinlaabmayaa. 10 jeer baa loo sheegay wax naga dhex iyaga ma jiraan. Waa dhul sifo sharcigana loogu xukumay iyadoo iibsatay ay iska daayo halkay qabsan lahayd ciddii wax ka iibisay ayuunbaa ciddii xaqlaha ahayd ee loo xukumay ay haysataa. Ciddii wax ka iibisay ee dada ruma u tahay sharci baana kala hagaajiyo ilaa dibi eegis ilaa maxkamad sare ilaa kharash dacwadeed fulin xoogana ayaa ku soo baxay. Aakhirkii xitaa qoran nootay ay ku caddeeyeen inaanayna shuqulkuna ku qanceen fulimaha iyo xukuumadda ilmi Siyaad loo xukumay.
Dhulka idinka marka dhulkan aad degantihiin marka laysku haysto idinka yaa idi siiyey? Ma qoys ahaan baad u lahaydeen mise waa laydinka iibiyey?
Qoys ahaan baan anagu iibsada ma nihin, xaq laan nahay annagu. Iminka masaajidkan waqafkaan aabbahay u bixinay weeyaan, waalidkii hooyada u bixinay weeyaan. Marka waxa weeye walaalo, iyadu waa iibsatay, annagu xaq leh. Hooyaday waa dhowr iyo 80 jir, hooyaday waa qof weyn, waa halkii hooyada lagu dhisay aasaaska reerkaygu ka dhacay weeyaan. Iyaguna gebigooda waxay iibsadeen muddada la iibsadeen waa la garanaya. Intan tuugada annagoon isku haysanno waxay iibsadeen 2000. Nootaayaday sameeyeen baa martan idinku wada hayaa, qoralladan ku wada hayaa. Maxkamaddu wixii aan ugu kala hagaajiyeen sharcigaana kala hagaajiyeen inaan ku kala badbaadnay tarsi kale isugu dhici lahayn. Marka waa 10 jeer baa loo sheego idinku iibsadaa tina waxa ku leedahay ciddi wax kaa iibisay. Markii horeysana loo garqaaday baa haddaa dadkaa wax kaa iibi yeeshaana ilma Siyaad baa bartaa ka bixiyo adaa yeelan. Hadday kuwaas yeelan waayeen ilma Siyaad baa dhulkaa yeelan, kuwaasaad wax ku leedan kaaga qaadi doonaa waxaagii. Waxaad mooddaa inay ku wada socdeen markii hore, laakiin imaka qoladii iibiyahayd oo ku qanceen inay dulmi nagu haysteen dhulkayga tuuga lagu iibiyo waa la isku lagu qancay. Dokument maxkamadeed baana wada caddeeyey. Wii ka hor idaacadda dib u wareystay Raadiyo Hargeysa kilibkii ka baxay xayraadda loo madax baneeyay ilma Siyaad dhulkooda u madax banaayn loo madax baneeyey. Ku haysnaa ma jirto, iyagaaba muddo dhowr iyo toban sannadood waqti dulmi nagu haystay, laakiin si cad oo xalaalana loogu kala xukumay sharciga iyo garsoorka dalka u yaala. Waan u ducaynaynaa, alla khayr alla hasi.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa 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 haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug sug. Halo halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel.
Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.